Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maraykanku waxay leeyihiin Israa'iilay fad amaha fadin waa lagu fadsiin, sababtoo ah Maraykanku waxay xere military ka dhisanayaan dhulka marinka Gaza ku dhow, haddii ahaa lahayd xuduudda Masar iyo haddii ahaa lahayd dhulka ee Gaza ku dhegan oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Halkaasi ayay waxay ka dhisan doonaan xere military. Xerada military waxay noqon doontaa xere military oo ciidanka Maraykanka ee dowladda Maraykanka ay ku bixinayaan nus bilyan dollar, waxayna noqon doontaa xere ay degaan kumanaan ciidan oo iskugu jira ciidanka Maraykanka iyo kuwa aan Maraykan ahayn. Arrinta markii halkaasi marayso waxay noqonaysaa isbeddel weyn, waxaana goobtaasi lasoo deji doonaa ciidamadii la dhahayay waa ciidamo ka socda dunida, islamarkaana la doonayo in ammaanka lagu xaqiijiyo. Turkiga ma ku jiri doontaa mise kuma jiri doonto? Israa'iil waxay leedahay Turki kuma jiri doonto, mana ogolina Turki inay soo dhex gasho islamarkaana ay qayb ka noqoto, balse waxaa la sheegay Turki inay ku jirto. Ciidamadani goobtay degi doonaan iyaga ayaa hagaagsan doono, iyaga ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona dhismaheeda, waxayna u soo diri doonaan ciidan logistic u qaabishan oo goobtaasi sii diyaariyo. Israa'iil arrintaasi oo ay diidan tahay. Tan iyo sannadii 1967-dii Israa'iil maysan ogolaan in ciidan shisheeye waddankooda gudahooda uu soo dego ama dhulka ay haystaan gudahooda uu soo dego, xitaa ciidankaasi shisheeye ha ahaadaano Maraykanka. Waxayna arrintaasi ay u qaadanayaan inay tahay arrin khatar weyn ku ah, waxaana arrintaasi sidoo kale ay noqonaysaa arrin lagu xakameynayo rabitaanka iyo damaca indhala-aanta ah ee Israa'iil ay ku doonayaan inay xabad joojinta Maraykanka uu garwadeynka ka yahay ay meesha ka saaraan. Qodobka ugu muhiimsan oo meeshan yaalla waxay tahay Israa'iil waxay ku ekaan doontaa goobaha ay ku eg tahay, waxa ayna gacanteeda ka bixi doono in Gaza ammaankeeda ay maamusho islamarkaana iyada ay kor kala socoto. Waxaana halkaasi joogi doona ciidan shisheeye, kuwaasi oo Maraykan, Turki iyo Masaare iskugu jiro. Israa'iil arrintaasi waxay ku noqon doontaa dhabarjab iyo awooddeedii iyo galaangalkeedii ay ku lahayd Gaza in meesha laga saaro. Sidoo kalena waxay noqon doontaa qayb ka mid ah aragtidii ay sannado badan ka gadaysay Israa'iiliyiinta inay meesha ka baxaan. Xaruntaani waxay noqon doontaa ama saldhiggaani ciidanka Maraykanka wuxuu noqon doonaa saldhig ay ciidanka Maraykanka leeyihiin, islamarkaana ay ka maamulaan howlgallada Gaza ay ka sameynayaan. 200 oo ciidan oo ciidankaasi ka mid ah ayaa soo hormari doono, waxaana sidaasi sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance. Waxaa sidoo kale arrintaani ay ka dhigan tahay in Maraykanka uu maamuli doono iyo ciidamada kale ee goobtaasi ku sugan garabsiinta reer Falastiin iyo musaacadaadka iyo gargaarka dadkaasi la siiyo. Waxaana meesha ka bixi doono kaarkii Israa'iil ay kula gorgortamaysay dadka reer Gaza, kaasi oo ahaa in macaawinada marna ay ka celiso marna ay soo deyso. Iminka laga bilaabo waxaa si buuxda u maamuli doono Maraykanka iyo xoogaga kale oo halkaasi ku sugan. Sidoo kalena Israa'iil waxaa gacanteeda ka bixi doono waraaqadii ugu weyneed oo muhiimka ahayd, oo ahayd waraaqadii ammaanka iyo ciidankeeda. Arrintaanina waxay ku noqon doontaa dhabarjab oo Israa'iil waxay noqon doontaa inay meeshaasi ay marti ka noqoto. Bogga lagu magacaabo Middle East Eye ayaa wuxuu qorayaa warbixin. Warbixintaasina waxay leedahay 2000 oo ciidan ah ayay soo direen Turkiga, kuwaasi oo waddada kusoo jira. Sidoo kale saraakiil ayaa la socda. Ciidamada badda ma ku jiraan mise kuma jiraan, wax wara lagama hayo, balse waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi ay Gaza ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay qayb muhiima ka noqon doonaan sugitaanka amniga. Israa'iil waxay leeyihiin ciidankaasi haddii goobta imaadaan hubka waa inay ka dhigaan Xamaas. Xamaasna hubka waa laga dhigi doonaa, balse Israa'iilna goobtaasi kama soo dhowaan doonto. Ciidamada Turkiga qayb ayay ka noqon doonaan, waa ayna joogi doonaan. Arrintaasina Maraykanka ayaa barataarayo oo gadaasha ka taagan. Haddaba haddii ciidankii Turkiga ay diidaysay Israa'iil ay goobtaasi imaadaan, waxay noqonaysaa dhirbaxsho kale oo wejiga Israa'iil ku dhacay. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa arrin kale oo cadaadis saarayso joogitaanka Israa'iil ee Khazana. Wuxuu noqon doonaa mid ciriiri ah. Ciidamo nabad sugida ama nabad ilaalina ayaa halkaasi joogi doono. Masar iyo Maraykanka iyo Turkiga ayaa taabageli doonaan heshiiskaasi inuu dhaqan galo. Balse waxaa jira marxaladda labaad intaan loo gudbin. Waxaa dhici doono ayaa layidhi Gaza waxaa loo kala qaybi doonaa lama qaybood. Qayb waxaa maamuli doona Israa'iil, qaybta kalena waxaa degenaa doono reer Gaza iyo kooxaha iska caabinta. Tani intuu ka dhammaystirmayo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojintana sidaasi ayay ahaa doontaa. Balse markii heshiiskaasi la gaaro, saldhigani ciidana la furo, ayaa waxaa meesha ka bixi doona Israa'iil, waxayna noqon doonaan kuwa gadaalo guuro. Haddaba qodobada ugu muhiimsan Waxaa ka mid ah in Israa'iil arrintaani ay dharbaaxsho ku noqotay, islamarkaana ay u bilaabatay maalmo culus oo ka dheer maalmihii ay soo martay. Israa'iil waxay doonaysay inay waxay doonto sheegto, islamarkaana ay iska qabsato Gaza, islamarkaana marmarka qaarkood ay madaafiic ku garaacdo, marba waxay doonta ay ka samayso. Balse haddii arrintaani dhaqan gasho, waxay noqon doontaa in Israa'iil la xakameeyo oo kaararkii ay haysatay meesha laga saaro, haddii aalid kaarka ammaanka, kaarka ciidanka iyo joogitaankeeda, iyo kaarkii ugu dambeeyey oo mucaawinada oo iyada maamulaysay, haddii ay doontana ay celinaysay, haddii ay doontana ay sii daynaysay. Dhanka kale, baarlamaanka kiniisadka Israa'iil ayaa waxay u codeeyeen qaanuun cusub, kaasi oo dil toogashaa lagula xukumayo Falastiiniyiinta, kuwaasi oo geystay dil islamarkaana dileen Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo lagu qabto iyagoo falkaasi dilka faraha kula jiro. Qodobkaani ayaa noqday qodob dood xooggan ka dhex dhaliyey baarlamaanka kiniisadka ee Israa'iil, waxayna arrintaasi noqon doontaa mid saameyn xooggan yeelata. Haddaba baarlamaankii waa ansixiyay qodobkaasi. Hadda kadib qofkii lagu qabto oo ka tirsan kooxaha iska caabinta isagoo Yuhuudi ama qof Israa'iiliyan ah dilayo, in isagana dil toogashaa lagu xukumi doono, halka xabsi daa'in lagu xukumi jira sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba baarlamaanka kiniisadka arrintaasi waa ay ku kala qaybsameen, waxaana kasoo horjeestay 16 qof oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka. Haddaba ninka lagu magacaabo Ben Gvir, wasiirka ammaanka ee xagjirka ah, ayaa macmacaan u qaybiyey qodobkaasi marka la ansixiyey kadib xubnihii baarlamaanka, wuxuuna u dabaaldegayay qodobkaasi inuu u taabagalay islamarkaana uu ku guulaystay. Haddaba Israa'iil waxaad moodaa in la xakameynayo, islamarkaana gacanta in laga qabta la doonayo, marba haddii ammaanka Gaza laga xigsaday oo la soo dejiyo dhulka xuduudda la leh Gaza oo Israa'iil maamusho ama dhanka Masar ay maamusho ee marinka Rafax loo yaqaano. Wax badan ayaa isbedeli doono. Waxaadna moodaa waxyaabihii Israa'iil ay diidaneed dhan oo ay ka mid tahay joogitaanka Turkiga ee Gaza in arrintu ay noqonayso mid taabagasha. Dhanka kale, weli waxaa sii socda ducaducayntii ammaanka ee Israa'iil, waxayna weerar ku qaadeen magaalada Khan Yunis barigeeda, halkaasi oo ay ku weerareen dad shacaba goob ay deganaayeen. Laba qof ayaa ku dhimatay halkaasi, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaana halkaasi kasii socda ducaducayntii xabad joojinta iyo dagaaladii hoose oo ay ka wadeen Israa'iil gudaha marinka Gaza, iyadoo weli lagu guda jiro fulinta wejiga koowaad ee xabad joojinta. Haddaba waxaa socda halkaasi in laga daadguriyo dadkii ku dhintay iyo dadkii dhaawac ahaa, waxaana halkaasi soo gaaray dadkii goobtaasi ku sugnaa dhaawacyo lixaad leh, qaarkoodna waa ay geeriyoodeen. Haddaba Israa'iil ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay? In dagaaladii ay sii wado, islamarkaana ay duqeymo ka samayso iyadoo weli xabad joojinta ay jirto. Ujeeddadeedu ugu weyn waxa ay tahay in aanay nasan dadka reer Gaza, islamarkaana xaaladooda ay noqoto mid mar kastaba qariban. Waxay doonayaan dadkaasi inay u diidaan harsiinada iyo nasiinada, waxayna sidoo kale ay doonayaan in kooxaha iska caabinta iyaga go'aanta gaaraan ay soo bilaabaan madaafiic iyo duqaymo, taasina ay keento inay dhahaan Israa'iil ma ahan waxa xabajoojinta jebiyey ee waa kooxaha iska caabinta. Waxay doonaysaa in mas-uuliyad fara badan ay madaxa ka saarto kuwaasi oo aanay qaadi karin. Dhanka kale, Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey in 200 ee ka tirsanaa dagaalyahanada Xamaas laga saaray, islamarkaana loo oggolaaday inay iskaga baxaan godadkii, wuxuuna dhahay arrintaasi waa been oo waxba kama jiraan. Maraykanku waxa uu doonayey raggaasi ciidamada ah in goobtaasi laga saaro, islamarkaana lagu beddesho askarigii lagu magacaabay Hadar Goldin oo lagu wareejiyey qoyskiisa. Haddaba weli xaaladdu way qarriban tahay, waxayna u baahan tahay xal degdega. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.